Sideedaad. Assalaamu calaykum sheekha, xaaskayga ma ogola in aan jameec la sameeyo, waxay iga tirsanaysana ma jirto, muxuu xukunkeedu noqonayaa? Mar walbo markay dabeecadahaas igula dhaqaaqday anna waan iska daayay, ee xukunkayga muxuu noqonayaa? Teeda kale, haddii aan xaas kale guursado, sideen uga cadaalad fari karaa labadooda? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, dee wax isla soo doontay xaasaskiiyo gogosha garanay. Mid waan ka soo hadalayo, xaasku inay gogosha diido iyadoon cudurdaar lahayn dembi weyn oo kabaa'ir oo lacnad lagu mutaway. Su-aasha horeen kaga soo jawaabnay baa ku filan baan u malaynayaa ku noqon maayo. Markaas halkaasaana ku sheegnay axaadiistii qayb ka mid a. Qaybta labaad, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Naashizuu noqonayaa. Xukunkeedu naashizuu noqonayaa. Naashizana waxay noqonaysaa mas'alada dambeed weydiisay, saa'ilku weydiiyey, xukun ka dhalanaya yeelanaysaa. Markay xukmu nushuuz ama naashiza qof madax adeegtay, maamul iyo hadal ogolaansho iyo ka baxday, qofkaasi qaybna kuma laha, nafaqana kuma laha, nafaqa iyo bilna kuma laha, qayb iyo habeenna kuma laha. Saas darteed su-aasha labaad ee haddaan la guursado seen cadaalad u sameeyaa, dee haddaad la guursato qayb kuguma laha. Iyadu diiday ilaa ay ka soo laabato oy tiraahdo raalli ahaw, hawshii waan ka noqday, waan ogolahay, markay tiraahdo mid walba qaybta habeenkeeda ay kugu leedahay inaad cadaalad ugu samayso. Hadday halkeedii ku adkaysanayso ay halkeedii taagantahay ilaa ay kasoo noqotaay, dee qayb iyo habeen iyo jiif kuguma laha. Waana xukmu naajizada oo dhan baa sidaa noqda. Bilahi tawfiiq.